Meesha ay mudan yihiin in la marsiiyaa muhiim ha noqotee. Hadda tabasho waayo waxaa la isugu yimid intaa isu keenay oo intii meesha deegaanka ku ahaaday oo dhalinyar la heeday oo odayaal la heeday oo carruur la heeday isu keenay. Tabashadana oon wax markay culays yimaadin in la xalliyo oo laisla fahmo oo wax laisla qaataa fiican maahane. Anaa amiir wax socaha maaha. Marka sidaas darteed waxaan rabnaa wuxuu meeshay mudan yihiin. Caraawi waa odoga Shabeellada Dhexa, meeshan waxaa waaye mas-uulka ka oo keenay rabitaankaaga wax marsi iyo meesha dadka mudan oo maamuuska iyo meeqaamka kule say ku habboon tahayna waa lamay kala tahay. Waxaan rabnaa inuu raalli ahaado, rabitaankiisa uusan nagu dirqin, dadka meesha jooga ay waxay ku qanacsan yihiin oo kula dhaqanno. Wabillahi akhyaartuna iga dambayn doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa waaye sida loo sheegay oo akhyaarta u sheegtay, dadka warramaaya ma ahan dad ilmo, ma ahan dad mooryaana, ma ahan dad hawda wada. Dadka warramaya waa dad macallimiina, waa dad odayaala, dalka soo dhaqi jiray, dadka soo dhaqi jiray, dadka diriska la hadli jira, la macaamuli jira waaye. Anunkuna xaqaynu ku leenahay waa inaan ixtiraamno, aan dhowrno, aanu kaan dhib u geyso. Anunkuna xaqaan ku leenahay, xaqaan inaan ka helnay bannaanka noo dhigto nin oo gobolka qaabishan inuu xaqaan bannaanka noo dhigo, nabadoon noogu dhiibo, guddoomiye noogu dhiibo, tuulada noogu dhiibo, akhyaarta iyo culimmadana lagu dejiyo. Saas waaye. Anunku ma ahin dadka dowlad, nimanka dowlad qaabishanna iyaguna xaqay nagu leeyihin. Waa inaan amnigooda iyo warka waxay wataan idinkoona faragelin oo xaqooda aan dhowrno. Anunkuna kaan dhowrno aan ku leen. Haddii kaan la herki inuu kayna dhowro ee koora fushada, waa diidnay. Waxaan diidnay in dad deegaankan u daran, waa diidnay dadan deegaankan u daran in la keeno ee hawshiisa laga tus, waa diidnay.
Waa diidnay, ma ogolin.
Asalaamu calaykum.
Ama nabadoon in inta loo yimiday shaqaalihii shirkaddan ka shaqayn lahay keena aan la dhihin, laga maamulay Gubadley, laga qorsheeyey dadka ka shaqayn lahay xagga Sani Cabdulla Gaab oo u geystay. Dhiliisha aan qabno oo maanta qorax kuleylkaana soo bixiyey waa intaas. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhismadeeda muddo bila ay mataqaanaa dhammaadeen. Intaas waa lasoo saasaamaalahayay. Waxaan hadda xog ku helnay in macnaha mataqaanaa Sani Cabdilagaab uu u geystay, loo saxiixay odayaasha dhaqanka amba mataqaanaa ganacsatadooda amba mataqaanaa ganacsatadooda amba barbaarkooda amba dumarkooda amba marowdiinkoodana amba guddoomiye ama nabadoonkoodana wax ka aysan jirin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacii waa Sulaam Maxamed Macali Yuusuf, jooga deegaanka Booscaduur, ku dhashay deegaanka Booscaduur, kusoo weynaaday, doorkeeda meesha ka shaqeeya. Meeshaan waxaa naloo keenay shirkadda Hormuud. Hormuud horta ugu mahad celinaynaa aad iyo aad. Intiina soo xiriirsana ugu mahad celinaynaa, maadaama markii shaqadii noo dhamaatay ateenada waxay furan tahay muddo bila ay noo taagan tahay. Aadaan ugu dirsanay, waana ku faraxsannahay. Culayska jiraa waxaa ah shaqaalaha deegaankan shaqaalo lahay si meel la ogyaho meel walbo deegaan ay ka shaqeeyaan. Deegaankan wuxuu leeyahay nabad samadoon uu leeyahay, wuxuu leeyahay guddoomiye tuulaha, wuxuu leeyahay guddoomiyaha haweenka uu leeyahay, arrimaha bulshada ka shaqe uu leeyahay. Intaas qof siiya ma lahan.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.